Waxaan u malinayaa shirkan waa markii labaad oo wasaaradda kalluumaysigu samaysay. Aada iyo aad baa wasaaraddu ugu mahadsan tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda deegaanka. Labada wasaaradood shaqo fiican bay ka qabteen. Deegaanka waxay ka soo gelaysaa shabaagaha badda lagu jaro iyo dhibaatooyinka kaleeto oo noolaha gaaraya oo aan laga faa'iidaysanayn, noolaha la dilayo oo aan laga faa'iidaysanayn. Aragoosadii sidaa la socotaani waa la joojiyey, dadkuna inay ku qancaan baa wanaagsan. Wasaaraddu waxay amaamiirta ay soo saarto in lagu qanco. Dadaallo badan baa hadda socda oo ganacsatu wadaa in la furo. Anu ma qabo in la furo. Waxaa la rabaa dadka in la baro sharciga, in la baro waxa kanu inuu u baahan yahay noolahanu in la ilaaliyo inuu u baahan yahay, haddii kaleeto uu dhammaanayo. Xaawigii isaguna aad bay wasaaradda ugu mahadsan tahay in la joojiyey. Layrka, wasiir, layrka waa loo baahan yahay in la joojiyo, layrka lagu shidayo badda hoosteeda habeenkii isagana. Waxaa kaloo loo baahan yahay gun fishing baa jira, isaguna la keenay maalmo dhow, isaguna waa jira, isagana waa loo baahan yahay insha Allah. Aad baad ugu mahadsan tihiin degmooyinkii shaqada fiican qabtay iyo kuwa kaleetana shaqo fiican baa laga sugaya haddii ilaahimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.